Waxaa isa soo taraya walaaca iyo tabashada ay dad badan ka qabaan natiijada imtixaankii fasalka 12aad ee dhowaan ay faafisay Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si adag ayuu uga hadlay natiijada dhowaan kasoo baxday imtixaanka ay qaaday wasaaradda waxbarashada. Waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay tahay caasimad ay ku nool yihiin dadkii ugu tayada wanaagsanaa dhanka macalimiinta, sidoo kale ku yaalaan iskuulo sanado badan shaqeynaya oo leh hanaan waxbarasho oo lagu kalsoonaan karo. Waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay in la sheegay inuu iskuulo la ogyahay baahiyaha ay qabaan oo gobolada ku yaala in kaalmaha koowaad ay galaan. Madaxweyne Deni ayaa ku tilmaamay Wasiir Goodax mid aan waxba kala socon waxbarashada dalka, loona baahan yahay inuusan niyadjabinin waalidiinta caruurtooda lacagta wax kusoo baray. Waalidiinta, aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiin muddo dheer kasoo shaqeynayay waxbarashada dalka ayaa hore u sheegay in humaag badan uu ku jiro hanaanka waxbarasho iyo natiijadii ay shaacisay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya.